Hadduu hees Sharma Boy soo saaro, waa Ilka Casi ku socotaa baa laleeyahay iminka. Waryaa, isilaali, orogijada gal, iisoo keli fuul, mise waxaad wax ku fahantaa ul. Ilka Casuu karbaashay bay leeyihin, fuul buu u diray. Ba hadeeg Ilka Casaa mid soo qaadaya, ama buulal yeelo ama baalal yeelo ama igu dul boodbood, maxaad iga qaadi, waa saa loodhanaya. Wow, warkii yara dhulku la galay Ilka Case. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idilhaantii baa khayaarta qaaliga ah meel kastoo gadacaleysa ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysa waa janaalkeenii, waa Garowe, waa barteennii, waa barteennii igu ogeydeen. Waa soo socdaa insha Allah kamisuun. Si kastoo ay ahaataba, waxaa bartan aan ku hayaa reaction yaala, macnaha 8 mirir ka hor. Waa muuqaal 8 mirir ka hor lasoo gaadhay. Waa Sharma Boy, wuxuu gaadhay 100,000 oo subscribe, 3000 buu dhaafay boqolkii. Horumar wacan baan kuleeyahay saaxiib, horta guul iyo gobonimo. Intaa kadib waxaa soo baxday hees la yidhaahdo "I Am Somali". Sidoo kale waxaa jira wiil yar oo dhalinyaro ah oo la yidhahdo Cabdalla Rasaas. Cabdalla Rasaas baa waa ina yar dhala oo macnaha aad u da'yar. Markaasaa aawadeed heestaas suuq la qaadaya. Waa fanaan aad u da'yar. Bal waxaan doonaynaa reactionkaas in inta saa ugu yaacno, dhinaca kale uga baxno. Ha socota hawshu, aynoo bilaabe.
Bashiir Cabdi Bashka, bes naga dheh, waa buubi rabnaa, bes naga dheh. I'm Somali, Somali, waan Kawali, Kawali. Luqadaydu waa qaali, noo qiyaali, dadkaygu ay raali, raali. Ah, waa dadaali, intaad raadinaysa is ilaali. Waan kuwaali.
Waan dadaali, intaad raadinaysay is ilaali. Dharkaygu waa qaali, anaa soo gatay, lacag baan ka bixiyey. Boore na soo baro, jeebkayga buuxa mani ifkaasna waa iska bahbaha noocaasa, dabkaa la iskala baxaa raabka. Marka in yar cagaa dhulka ku xejiya, raganimadu waa in yar cagaa dhulka lagu xejiye, ha u yaacina ee ila dhegeysta.
Wuxuu wadaa goon ku yeeri hoon biib biib, waxaan ku raaxaysanayaa doon idoondoon, kadibna on anigu ila dhasha mikrofon. Waxaad iga badbaadi bisha soon, because waxaan ahay addoon, addoon Ilaahay waryaa.
Ya ilaah alcaalam, waxaan arag inta sheeko dhaaftay, sheekooyin dhaaftay, raab dhaaftay, raabooyin dhaaftay, muusigu muusig dhaafuu, muusigiyo dhaafay baa waxay soo baxday wax inaba aan caadi ahayn. Sida loo tirinayo qofuma tiri kara dee. Waxaad iga badbaaday bisha soon, sababto ah waxaan ahay Muslin, ma dagaalamo, ma cayto, ma rabadaan, because maxaa yeelay waana fixdhanahay marka, laakiin afuro naar naar baan kaaga dhigayaa. U soco.
Wixii hore daadi, ii kaadi, bax soo raadi, dharnaadi, raab isku aadi, kadib soo raadi boolo.
Raab isku aadi, kadib isoo raadi boolo. Macnaha wax maxaa ku sheegi kartaan horta? Aniga raab haddaan maqlo, macnaheedu waa sheeko, saasaan aaminsanahay, laakiinse waa sheeko wakti lagu bixiyey dee. Beri waxaa jiri jiray diya dacawo oo wax silsilad xidhan weeye sheekadu. Sheeko haddaad maqasho oo wax isku xidhxidhan oo la habeeyey. Heesna waa wax habaysan, suugaan waa wax habaysan. Macnaha wax dee si yaro fudud kusoo baxaa ma jira adduunka. Marka anigu raab markaan maqlo sheekan xasuustaa sheekadaas, laakiin waa sheeko habaysan oo waqtiga maskax laakiin la geliyey. Markaa way ku soconayna.
Ninka keenay guul waa mas-uul. Soomaali waxay ii taageen suul, sidaa darteed waxaan la mid ahay luul marsa inta kuul waryaa ool ool, jikada gal, ii soo kari fuul fuul, mise waxaad wax ku fahantaa ul ul. Saaxiib, waxuu sheegay Xamaada, mise wuxuu wax ku fahamaa ul ul ul.
Kijada gal, ii soo kari fuul, aahey, haddii kale waxaad wax ku fahantaa ul. Waryaa Xamaada, waxani wuxuu wax ku fahmaa ul ul. Marka waxa wallahi cumadooda lama haysan karayo, inaba caadi ma aha dee. Bal waynu soo gabagabeynaynaa, laakiin way ku yaro soconaynaa.
Wiil yariis cabtuu mariyaa kulli wariif am xariif, waxaa la igu baratay naxariis, anoo maleenina waryaa raqiis, macalin Sharmaanoo kaligiis, aniga ayaa ah garabkiis kabaluus kabaluus.
Aniga ah waryaa garabkiis, macalin Sharma Boy baa noo kala kicin. Kiyara waa soo galay, waxbuu daldalay. Weli waxaan nabadii canayn waa la kala qaadaa. Markaa kiyara raabkii macal waa qaadsiiyey suu Sharma Boy ag fadhiyay. Way ku soconaynaa.
I'm Somali, Somali, waan Kawali, Kawali. Luqadaydu waa qaali, noo qiyaali, dadkaygu ay raali, raali. Ah, waa dadaali, intaad raadinaysa is ilaali. Waan kuwaali. I'm Somali, Somali, waan Kawali, Kawali.
Hanaga waalin, Soomaali baan nahay, inaad naga waashaa ma qurux badnaa. Horta Sharma Boy waxa uu ka mid yahay fanaaniinta ugu qaalisan ama xagga raabka ugu haysta, ugu taageerayaasha badan, dhalinyaraduna aadka ay u jecel yihiin buu ka mid yahay. Waa rapper. Si kastoo ay haataba, Waa qof runtii marka TikTokta laga hadlayo ama qaybaha TikTok lagu jiro, waxuu ka mid yahay dadka aadka loo soo gurto. Sidoo kale raabka macnaha wax fudud maaha marka laga hadlayo. Waxaa loo baahan yahay ereyada aad soo qaadanaysaa xitaa yaanay macno weyn ku fadhiyin, laakiin inay noqdaan wax is haysta. Waxaan kariyaa fuul cunto, kadib waxaan keenaa malab, kadib waa uu wallaahi baanad gelinay i macno ma samaynaysa saan u leeday. Laakiin haddii ereyaro madaxa laakiin laysku aadiyo, macnaha habka ay u dhacayaan baa la qurxinaya. Marka raababkan waxa qurxinaya waxa weeye ereyadii yaana islahaanno jaaba jaaba ahaadaan, laakiin habka layskugu xigsiinayo. Macnaha dee ciyaal malcaamad baad moodaysaa, alif baataasa jiim xa kha da ra. Wallahi heestaasna bir horaa soo qaaday, waxaa soo qaaday dee Faarax Murtiile, waa taqaanaa, ba ta ja xa kha ra sha. Deedna dee ciyaal badan waxay u fududaysay, runta marka laga hadlo, ee baadajada uu ku heesayey Faarax Murtiile waxay fududaysay in ciyaalkeeri ay baadajadii xafidaan. Way geysanayaan, wuxuu oranayaa ba ta ja xa kha ra, eega baadajadii wey. Ilmihii yaraa waxaad arkaysaa baadajadii dhakada ka qaybay, macallimiintii uu uga fududeeyey. Eg wixii buu yara casriyey. Markaa raababka markasta waxaan oran lahaa, kolleyba waa sheeko, laakiin sheekooyin qurux badan oo xitaa ciyaalku hadday ku hadlayaan kale ay qurux badan tahay. Igu dheg dhabisi ereyada dhaqan xumada ee foosha xun ha la joojiyo. Hadalka kiisa xunina waa dembi, hadalka kiisa wanaagsanina waa khayr. Kolleyba maadaama muusig meesha ku jira waa dembi, laakiinse way kasii dembi badan tahay marka adiga oo muusig daartay haddana ereyo fool xun dee macnaha aad ku hadasho. Dhab dhab igu dheji hadda matalan inanka yara isagoo meel fadhiiskaada dhab dhab igu dheji, war meera muxuu dhegeystaa, bismillah, waxaan maar ku dhacay baa la oranaya. Laakiin wax yaroo macquul ah oo wadaniyad leh ee soo kari fuul, waryaa ma waxaad ku fahantaa ol ilma yar hadduu xitaa yidhaahdo waa loo dul qaadan karaya, waa wax la dhegeysan karayo. Marka waxaan oran lahaa dadka raababka keena sida wiilashan oo kale ku dadaala inaad waxyaabo bilaa turxaan ah aad ku soo dartaan ereyadiina. Ay ku soconno.
Luqadeedu waa qaali, noo qiyaali, dadkaygu ay raali. Ah, waan dadaali, intaad raadinaysa is ilaali.
Waxaan dalkaygan ku ahay raali, intaad i raadinaysay is ilaali. Macnaha dalkaygan uu habi ku ahay, laakiin intaad i raadinayso yaan adiga dhul kula goyn. Macnaha qunyar socdo qodaximo muddo. Muuqaalkaa horta ku joojinaynaa. Intaynu muuqaalkaa ku xiga kulmi doona, waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Balse haddana waxaan arkaa mar kasta Ilka Case iyo Sharma Boy dadku madaxa iskaga horkeenaya, macnaha dadku isku dirayaan oo isku bushqaraacayaan. Hadduu hees Sharma Boy soo saaro, waa Ilka Case ku socotaa baa laleeyahay iminka, waryaa isilaali, orogijada gal, iisoo keli fuul, mise waxaad wax ku fahantaa ul. Ilka Casuu karbaashay bay leeyihin, fuul buu u diray. Ba hadeeg Ilka Casaa mid soo qaadaya, ama buulal yeelo ama baalal yeelo ama igu dul boodbood, maxaad iga qaadi, waa saa loodhanaya. Wow, warkii yara dhulku la galay Ilka Case. Mar kasta oo Ilka Case hees soo qaado, macnaheeda ma aha inuu Sharma Boy ku wado. Mar kasta uu Sharma Boyna hees soo qaada, macnaheeda ma aha inuu ku wado Ilka Case. Sidaas weeye, dhalinyarada yaan la isku dirin, hala kala magaalaysto, nin waliba dhinaciisa ha xusho, ha socoto hawshu. Intaynu muuqaalka ku xiga kulmi doona, axdigaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sidoo kale muuqaalka sii share garee, asxaabtaada la sii wadaag.